Haye.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa degan, ma garatay?
Haye.
Marka loo baxo Xiis iyo Maydh, Muuse Ismaaciil iyo Basambuur iyo Duruxweyn baa degan oo badda la aado. Waa Isaaqa. Wadada uu kuu sheegayay.
Haye.
Marka Nugaal la aado, Guban Biciidaa degan oo macnaha aad aadayso Berbera uga baxaysa dhinaca Guban. Markaad u baxaysa wadada bari u baxaysa ee qorax ka dhaca u baxaysa, magaalada ugu sokaysa ee ay degan yihiin Warsangeli baa ugu dhow.
Haye.
Warsangeli magaalada laba degmay leeyihiin. Dadka been lagama sheego. Magaaladu laba degmo oo ay xukunto oo macnaha for example ta ugu dhow ay 60 kilomitir u jirto, laakiin gobolka ka tirsan.
Haye.
Degmo gobolka ku taala ah. Laba degmo buu samaro buu degaa ninka la yidhaahdo Warsangeli.
Yeelay. Okay, Dhulmaanta damacan, okay, Dhulmaanta damacan uu wado horta waan iska garanaynaa, waa kuwii dee maaragtay Puntland kolka hore.
Dhulbaanta tuuluba dega, tuulo Fiqafuliyu la yidhaahdo dega, tuulo kale wallahi ma leh. Waa tuulo, waa macnaha waa ceel xooluhu ka cabaan, wallaanay meel kale ugu lahayn.
Kolkaa xoog buu inagu muqooninaya hadda.
Dee maya, waxaa la diidayaa in la yidhahdo Dhulbaanta la laayo, Somaliland baa Dhulbaanta laysay, intaasay ka faa'iidaysanayaan.
Hadda Dhulmaanta quraata maaha waxaa dee dagaalamaya, Daaradoo dhan baa la wada socdaa, waan iska ognahay Leopold.
Laakiin hadda Axmedow, hadda nimankii dowladdii Somaliland ee berigii hore nuunayn jirtay, dhoobdhoobi jirtay, niman baa soo baxay, niman shiciba oo ciidanka madaniga la yidhahdo oo Habar Jeclo leh oo Garxajis leh oo Isaaq oo dhan, oo niman iyagu macnaha sidan iyagu jabhadda u yihiin oo jabhadda oo kale ah. Markaa naaraha la iska ifinaya maantaba waxaan ku yidhi waxa ila dowladdu way u suubaasanaxasha weydiinaysa, qoryaha waa laga daynayay.
Haye.
Laakiin waxaa soo baxay niman iyagu doonaya qoriga ninkaasi sito oo wallahi aan inuu dhinto iyo inuu qorigaa qaato aanu waxba uga dhaxayn.
Haye.
Laakiin dowladdu waxay leedahay ukaadiya dadka hadlay. Madaxweynihi baa maanta hadlayay cusbaa, wuxuu ku leeyahay nabad baanu haynaa, joojiya dagaalka. Weli Somaliland way riyoonaysaa.
Nabadda uu baryayo maxaa waxa weeya nabadda? Adigu dowlad baa tahay waddankaaga, bal horta xuduudaada inaad maaragtay hab dowladnimo ku dhaqdid baa loo baahan yahay. Somaliland waxaa ka khaldan dowladnimadii iyo waxay isku laaqeen qabiilkii bay isku dhex laaqeen Somaliland.
Maya, waxay diidayaan, nin waliba wuxuu diidayaa in la yidhaahdo dee dadkan waa la laayay, sanadsays baa lagu tegay, intaasay diidayaan.
Cabdillaahi khudbadiisa noo soo dir bal. Cabdillaahi khudbadiisa ii soo dir WhatsApp-ka.
Dhagayso, dhagayso, Cabdillahi, dhegayso. War dowladdu qarannimada Somaliland iyo xuduudaha Somaliland iyadaa wakiilka ah. Laakiin dowladdu hadday isku qalado qabiil iyo qaran, hadday isku qalado, dee iyadaa qalad kale.
Waa in wixii gacanta la mariya waa wanaag. Maya, waa loo turaya.
Nin alla ninkii soo weerara xuduudda Somaliland tallaabo cad inay ka qaado dowladdu iyadaa leh.
Waa in birta la dhaafiyaa, birta waa in la dhaafiyaa.
Ha, war Etoobiya sookaan shalay inii sheegayay, Etoobiya Tigreegii iyo kolkii isgaleen Abiy Axmed ma laysu naxariista?
Maya, birta la isdhaafinayaa.
Birtaa la iska aslay.
De
Waayo waddanka maaragtay dowlad baa wakiilka ah, xuduudahan dowlad baa wakiilka ah. Dee dowladdu haddii ay dowlad dhinac baan u jahaysan ay tahay oo maaragtay tu qabiil iyo oday koofiyad wata iyo koofiyad bacla ay wadato, dee adeer qarannimo see bay ku jiraysaa balukaadiyo, say ku jiri balukaadiyo.
Meel gaari mayso. War Axmedow,
Horta waa in la aqoonsado qarannimada Somaliland, xuduudaha Somaliland in la aqoonsado iyaa ka horeysa wax kasta. Nin xuduudda Somaliland diidan iyaad haddana aad leedahay maya sidan weeyaan, sidan weeyaan. War adeer, waxaas kama shaqaynaysa dowladda Somaliland, adeer jijilaac baa ka muuqda Somaliland.
Waa sax, waa jilicsantahay Axmedow. Qoladii Jabuuti maanta odayga wasiirka arrimaha dibadda ugu hadlay wuxuu ku leeyahay wada sooma warkiisii.
Ma aan in yar baan dhegaystay, laakiin ma wada dhegaysan. Aan ku soco bal in yar uga soco.
Ninkii wuxuu yidhi dee anagu
Mar la aamusinayay baan dhegaystay oo OAU da ay lahaayeen saacadda ka dhamaaday aamus uu aamusi lahaa baan arkay.
Wuxuu yidhi dekadii aanu siinay Etoobiya weli noogama soo jawaabin, welina waan sugaynaa.
Ma lagama jawaabi taasee looga jawaabi taa
Oo odaygii Inageela wuxuu ka cadhooday, aniga xalay idiin sheegay, wuxuu ka cadhooday kulankii maxaan ku dhahday Xasan Sheekh iyo Etoobiya ka cadhooday iyo Etoobiya aan dekada siinayna uu ka cadhooday.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Dabadeedna wasiirkiisa arrimaha dibadda soo galay, wuxuu yidhi weli arrintiina lagama jawaabin. Midda kale, Eritreyana way hadashay.
Ah, Eritreana way ka hor timid.
Eritreyana way ka hortimi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masarna waxay tiri Soomaalidu iyo Xabashadu ahdiba male, waaba Soomaalidu iyo Xabashadu waa tama yidhahdeen.
War way caytameen kuwaas, waan dhegaystay, waa caayeen oday weliba taa madaxweynaha Xasan Sheekh way caayeen. Anu wariyaashoodaan dhegaysanayay, aad iyo aad bay u caayeen, aad iyo aad baa hubka iyaguna noo soo celiye lahaayeen qaarkood.
Maya, Masar Asiisi waaba loo tego, waxa la yidhi sida ugula badan hubkii kusoo celi.
Ha, hubkii soo celi bay yidhahdeen, hubkii ha noo soo celiyeen, hubkii waxbana kama rabneen, kolka horeba dad maahayn.
Somalilandna waa inuu xal siiyaan.
Etoobiya noo dhaantay, annagoo laba heshiinay Etoobiya noo dhaantay bay yidhahdeen intaan Xasan Sheekh la heshiinayn Masar saasay tiri. Haye, ku soco.
Qoladii Somaliland dowladda cusbeed way ka hadashay heshiiskii Muqdisho, waxay yidhahdeen annaga kaa waxba nagama gelin, Etoobiya heshiiskaygii baa noo yaalla, Iyo kan dee labada dal waxba nagama gelin bay
Yaa hadlay? Yaa hadlay? Anuma maqlay, yaa hadlay?
Waxaa hadlay nin ka tirsan xisbiga Wadani, waa kuu soo diraya.
Nin ka tirsan xisbiga Wadani ma shaqaynaysa, madaxweynuhu inuu hadlaa loo baahan yahay.
Maya, afhayeen baan umalay, madaxweyne ma hadlin weli, laakiin nin afhayeen oo qoladan afhayeenka xisbiga u ah kolley baa mararkii hadlaya.
Warka madaxweynaha unbaa nagu soconaya, Cabdilaahi. Warka madaxweynuhu kolka uu hadlo unbaan dhegaysanaynaa weli.
Insha Allah haddii lahay.
Ha, taas aad iyo aad iyo aad. War reer Somaliland waxaan leenahay, adeer, waad maadsanta Cabdilaahi. War reer Somaliland, war ama dowladnimo ku dhaqma ama odaynimo ku dhaqma oo iska dhaafa dowladnimada. Anigu taan odhanaya taa weeyaan. Waxaan aad ku jirtaani wax qurux badan ma aha. Ama hab dowladnimo u dhaqma ama hab odaynimo u dhaqma, oo odayaasha koofiyada u wada iibiya, macawisna u wada iibiya, cimaamadna u wada iibiya, oo odayaashu ha xukumaan waddanka. Way noqon weyday. Warhee, waddankan inuu dowlad ahaado weeyaan oo xuduuddiisa la ixtiraamo weeyaan. Ma arkayn xuduuddii Somaliland oo la ixtiraamay, ma arkayn hadda anagu. Still waxba far bay nagu godan. Dhinacaad u socotaan, ma oday baa, ma dowlad odayaa dhisan, ma dowlad caadiyaa dhisan, lama kala garanayo. Hadday dowlad tahay, war Tigreeg iyo Abiy Axmed wixii kala qabsaday waad ogeydeen. Qarannimada adeer wax lagu ciyaara maaha. Maryo dhiiglaa la kala furtay Tigreeg iyo Abiy Axmed, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Safaad ma gasho qarannimadu, xuduuddu safaad ma gasho. Laakiin maanta waxaa inaga muuqdaay, anigu wax aan dowlad ku tilmaamo ma aha. Shaqada aad haysaan shaqo dowladnimo ma ahana, shaqo odaynimo aad haysaan. Shaqo odaynimo hadday sii wadayso, ku sii socda. Ma shaqo dowladnimo qabsanna haddaad leedihiinna, dee adeer xuduuddiinna ixtiraam u yeel horta. Kolba magaala laynagu haystaa, inta Hargeysa la imanaya laynagu qabsanaya aad sugaysin hadda, wax kale ma sugaysin. Magaalada Hargeysa ilaa inta laynagu qabsanayo oo annagaa le laydin odhanayaad sugaysin, wax kale ma sugaysin. Kolba magaala laynagu qabsanaya oo Somaliland ku taal. Xuduudda Somaliland yaa leh? Qarannimada Somaliland baa iska leh xuduudda Somaliland. Ama magaalaha ku taalo ama maqaaxiya ku taalo, dowladda Somaliland baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Laakiin mas-uuliyadda hadda ma arkayn annagu. Runta kolkaan isu sheegna weya. Dee waxumaan qarqarinaynaa markasta, waxumaan qarqarinaa. Adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duga, adeer yar. Ama ha dowladnimo la kaalaya ama hab odaynimo la kaalaya oo baasha sidaa u dhaqa. Odaynimada aad la meeraysanaysiin, Oromadu way abaagaday leedahay. Oromadu abaagada ma aragtay waddanka ka hadlaya, difaaca waddanka iyo waxa ka hadlaya ma jiro, shaqadiisa maaha. Waddanku markay timaado dowladdaasaa shaqo ku leh. Abaagaduu laakiin nabadda dadka iyo shacabka waxaasu shaqo ku leeyahay. Tiinu laakiin waa tu lug dowladnimo sidata, waa tu maaragtay lug odaynimo sidata, waa yani waama ka yaabanaya baashiina. Aradan waddanka ixtiraama adeerayaan, xuduudda ixtiraama, ciidankiinu inay ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, mar dhaweyd qofba ayaad isweydiinaysaa, muxuu ahaa, Buur Madow. Horta arrintii ka dhacday magaalada dhacdo Ethiopia, markay Daaroodku de iyagu isku yimaadeen, ayay caaqiladan iyo waxa samaysteen dib, muxuu ahaa, garaadadoodii waxaan usoo direen. Marka arrin aad moodo inay mimid tahay amba matalaada baa ka socota barigii isaguna. Inay muxuu ahaa dad isa soo abaabulaan ay dhahdaan anagaa la hadlaynaa reerkii, because mar hadday dhacdee garaad ay yihiin qolada ka dagaalamaysa halkaa. Laakiin runtii marka la isku sheego, Axmedow, Somaliland waa dowlad. Dowladda ka jirta dadkan lagu soo hadal qaadaya. Horta ninkaa Buurmadow inaad soo hadal qaadaan maba jecli. Waayo waa nin sida garaadkaasu ismoodibay inuu isaguna qaaqal ka dhex heli kara Somaliland, may fahamtay? Sidaa darteed dowladdii hore iyo tan dambaba mar hadday jiraac daraaddan waxba ka qaban kareen, ma rabna in lagu soo hadal qaado social mediaha, waayo waxa baynu siinaynaaba power de.
Maya.
Lahayn baa isa siinaya.
Ha, power buu siinayaa Somaliland. Ninka dudumiye waa isaga baan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay Somaliland meesha ninka dumiye waa isagaan leeyahay anigu. Ku soco.
Dee miyaa laysku hayaa walaalo? Waxaasoo caddaynaynu ku haynaa, haddana dowladdii hore iyo tani doon waxba kama qabanayso. Marka waxa weeyaan dowladdu ha u fiirsata nimankan cuqaasha ah ee garaadada ku dayanaya, period, inay matalaanba Somaliland. Maxay ku mateli karaan? Magtay u kala qaadaan reeraha, muxuu ahaa, reeraha isku soo dhaweeyaan, inay naagtiiba isu keenaan, wax kale ma qabtaan dee, Axmed.
War Cabdilaahi xaguu baxsaday?
Systemkii dowladnimo ee Somaliland.
Ma insha Allah waxa weeyaan Somaliland dowladnimaha ku dhaqanto.
Arrintaasi ma jirto. Arrinta Ceerigaabana way ku dhaqmaysaa walaal. Arrinta Ceerigaabana, Axmedow, waa arrin dadkii ay dadu nimankan uba waxaan wadaa, laakiin dowladdu sidaasay uga muquuratay oo malaha waxay isleedahay dee dagaal ha ku qaadin, malaha waxay isleedahay wax kala ayaad xalinaysaa ee buurta sug. Bal arrin waa meel gaadhisana maaha ragga dee ciidana maaha, waa jira waxani meel fog jooga. Marka aanu cabsi badan wadanka ugama baqayo, laakiin de in lasoo qujequjeeyo xuduudaha sidaa loo galaa uga wanaagsana. Marka waxaynu ka codsanaa inagu mar walba dowladda cusub inay wax ka qabato oo halkaasi gudalooda ay lahaan. Waa runta Axmedow, arrimo badan baad moodaa inay soo dhalayaan, arrimo badan baad moodaa inay dabacsanaan dowladdii hore iyo tanba ka muuqato. Runta la wanaagsanay.
Aad iyo aad.
Tii horeba dabacsanaan badan baa ka muuqatay, Axmedow. Waa lagu soo duulay wadankan, aad baa muxuu ahaa cid walba uga danaynaysaa.
Aad iyo aad.
Arrintan Ismaaciil Cumar Geele iyo arrintan Etoobiya ka socotana, dee isagu Abiy Axmed meel buu arrin dhigtay. Jabuutina waa taa waalatee looga jawaabi laayahay, muxuu ahaa iyagaba dee.
Way waalatay Jabuuti.
Waa loo soo diraya, waa looga jawaabi laayahay.
Xitaa waa la aamusay ninkii waxaa la war saacaddii baa kaa dhacday, naga aamus baa la yidhi.
Ma jirto Soomaaliyana.
Ku soco.
Dee ha waxba ma sheegaysid baa laleeyahay.
Haa, saacadda kaa dhacday, naga raallaawo baa la yidhi saaxib.
Bay joogtaa dadkani halkay joogaan inuu kaa dago. Maalinta horeba waanii kuu sheegaya Axmedow, hubbaa Masar keenaysaa, Masar baakan ka dagaalamaysa. Masar maxay ka qaban kartaa Etoobiya oo 120 milyana, at the same time African Unionka dhan ee looga taliyaa uu ku yaalo? Miyaa la isku ciyaarayaa?
May.
Siyaasad micno samaynaysana maaha. Ninkan dee Soomaaliya marba meel buu cararaya. Innaga focuskeenu waa Somaliland, sidii aynu u duulin lahayn, waayo dadkeeda waxbartay baa Somaliland gabay, siyaasiyiinteedaa gabtay. Axmedow, muxuu ahaa raali keliyaa laisu keeni kari laaya maanta Maraykan oo la odhan kari laaya waa halkaasaanu joognaa ina aqoonsada. Marka waxaan u malaynayaa adiga indha u noqonaya wadankan, adigaa dadkan u noqonaya cod, voice baad u tahay wallaahi muhiima. Waa ka ninkaa Daarood halkaa wuxuu u joogsaday inuu been kuu sheego, ku yidhaahdo annagaa ku badan oo annagaa majority Ceerigaabo adeegada. Been baa waxa la duulinaya. Soomaaliya oon jirin baa lagu leeyahay waa dowlad jirta, laakiin ninkii Jeceshihiin muxuu ahaa Dhulbahanta ahaa idinkay Mama jirtay walaalade.
Soomaaliya. Ku soco. Soomaaliya xalay oo laga hadlayay
Xalay ku lahaa inankii kalena ku socdo.
Xalay oo laga hadlayay Soomaaliya, Soomaaliya waxaa la yidhi ma dhici karto Soomaaliya in lagu magacaabo dowlad, haba yaraatee ma dhici karto. Beesha caalamku inay dib u fikirto oo dib la isugu noqdo, beesha caalamku ay dib isugu noqoto. Soomaaliya haba yaraatee wax la dhaho ma jiro. Somaliland wax la dhahaa jira oo maaragtay beesha caalamku ay og tahay. Niman Ingiriisa ka hadlayay xalay toole. Kolkaa in dib la isugu noqdo oo maaragtay Soomaaliya meesha laga saaro. Wax dowladnimo u eg Soomaaliya lagama hayo. Laakiin dowladnimo Somaliland baa ayaan arkaynaa wax dowladnimoa, khaasatan weliba doorashadii ugu dambeysay ee hadda dhacday. Indhaha caalamka aad bay usoo jiiteen. Kolkaa beesha caalamku inay dib isugu noqoto oo Somaliland aqoonsigeeda la dhiibo iyaa maaragtay lagu tashaday. Arrinkaasi wuu socdaa. Ingiriiska, nin Ingiriiska ka mid ayaa soo jeediyay arrinka. Kolka beesha caalamku dib kolley way isugu noqonaysaa. Arrimaha Soomaaliya waxaa lasoo qaatay maaragtay Axmed Madoobe iyo dowladdan wixii ka dhex dhacay iyo sidii uu Axmed Madoobe u baabi'iyey wax maaragtay. Haddana waxaa lasoo qaatay isteedada Soomaaliya ka tirsan ee haddana aan amarkiisa qaadanayn. Kolka waxaan o dhan kolka laysu keenay waxaa la yidhi totally wax Soomaaliya la dhaho dowladi kama jirto ayaa la yidhi. Rag Ingiriisa ayaa welibana hogaaminaya arrinka. Waxaa ka hadlay nin kaloo isaguna Faransiisa sidaan maqlayay. Haba yaraatee Soomaaliya in laga fadhiisto waa muhiim oo maaragtay Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo waa muhiim buu yidhi isagu qudhadiisu. Kolka xaaladda horta Somaliland aad iyo aad bay isaga fiican tahay haddayna iyagu dee iyagu haddaynan meel cidla isdhigin. Somaliland horta waxeedu still waa fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Haddii ay dee iyagu meel xun isdhigaanna dee iyaga u jirtaa. Matalan imiga waxay meel xun isu dhigayaan Somaliland hadday dhahaan Xasan Sheekh baan wadahadal la furaynaa, dowladaan jirin baan wadahadal la furaynaa, kolkaa iyagaa iskhashifay bay ka dhiganta. Hadday ku adkaystaan annagu wax Soomaaliya la dhaho oo naqaanaay ma jirto, dowladina kama jirto, ay ku adkaysato Somaliland, Iyadaa horumaraysa. Hadday laakiin dib u noqoto tiraa Soomaaliya hadal la furaynaa, waa loo ducaynaya, faatixadun baanu akrinaa Somaliland. Ha, iyadaa iyagaa nooleeyey bay ka dhiganta Soomaaliya, laakiin xagga beesha caalamka kama noolaata. Hadday Somaliland laakiin tiraa wadahadal baan furayaa, iyagaa naf cusub bay geliyeen Soomaaliyadii. Beesha caalamkuna saasay ku aqoonsanaysaa bay ka dhiganta. Laakiin beesha caalamku inay ka noqdaan Soomaaliya oo la dhaho waa failed state, halkaa lagaga guuro iyaa la Kenya. Wasaaradaha wasaarada ka hadlay Kenya oo iyaguna yidhi Soomaaliya waa failed state, maaragtay dowladnimo ha u aqoonsanina, wax dowladda ma aha yidhina way jireen iyagu, xitaa maanta iyagu hadlayeen kuwaas. Ciidankii Axmed Madoobe uu jabiyey ee Kenya galayna waa la ihaaneeyey oo si xun baa loola dhaqmay, si bahdilaada iyaa loola dhaqmay. Ilaa hadda way bahdilan yihiin meesha jooga weyaan. Waa kaan idiin sheegay, ugaali loo karinaya ayaan daawanayey. Ugaali baa loo karinayey Soomaalidu. Ugaalida shuurada way cuntaa hadda Soomaalidu, laakiin Soomaalida hadda reer magaalkii shuurada ma cuntaan u malaynaya. Shuurada horta ma taqaanin, ma taqaanaan?
Lama cuno, Axmedow, lama cuno, lama
Shuurada ma yaqaanin. Anu shuurada waan jeclahay, anu waan jeclahay, anu
Anigu
shuurada anu waxaan ku darsadaa caano garoore, waan karsadaa marmare. Bal hadda dhegayso, mar shuuro loo karinayay ciidankaas iyaan maaragtay daawanayey. Weelal inta loo dhiibo, wallaahi bilaa waad ka naxaysaa, weelal inta loo dhiibay bay layn galeen shuuro kolba xabad loogu riday. Kenya saad ogtiin waxay cuntaa ugaali, shuuradaasay cuntaa. Xitaa hoteelada waaweyn markaad tagtid ugaalidaasa lagu keenaya. Dee si fiican bay u hagaajiyaan oo wey maraq yaroo cajiibay ku daraan oo maaragtay macaanka kaale oo dee arag kolkolay digri ku daraan, waxyaala macaan weyn. Laakiin tani iyadii oo cad oon biyana lahayn, wax iyadoon lahayn, caano lahayn baa loo dardarayay. Horta aad iyo aad baa sharafta loo dilay ciidanka Soomaaliya. Sharaf, yani sharaftii ugu xumayd baa lagu sameeyey, wallahi baan kuleeyahay.
War Axmed Bashiir, ayaduna de ma cunto marka bilaa caana tahay, ayaduna ma cuntaa?
Ah, War maya, markay bilaa caana, markay bilaa anigu basbaasna waan ku cuni jiray hadda iska jirno.
Baas iyo tamaad ah.
Tan basbaas iyo tamaadna waan ku cuni jiray iyo qaji. Kolka reer Soomaaliya inay yaqaanin, I don't know. War reer Soomaaliya horta ma yaqaanin. Adu maadan cunin Fadxi, weligaa maadan cunin adigu. Maad cuntay weli, Fadxi? Adi iyo Mulyaas iyo ma taqaaniin baashan. Adi iyo Mulyaas iyo ma taqaaniin baashan. Bahal hurda aad ka dhargeysa. Shuurada caddayda laga
Anagu maraqaa cas kuma darsano dee, baasha caano.
Caana garoor baan ku darsanaa anagu, caana garoor baan ku darsanaa. Ani guriga ii taallaa, toddobaad kasta waan samaystaa, laakiin hurdada inaba caadi maade. Hurdada waad ka dhargeysaa, hurdo fiican bay leedahay. Fuufu waxaa u taqaanaa maya, fuufu iyo kani isku mid ah. Fuufugu waxaa laga sameeyaa, fuufugu waxa weeyaan geedka aan nidhaahdo daqiiqda ee la beero guntiisaa fuufuda laga sameeya. Fuufudu iyo tan isku mid ah. Fuufidu arabiki maaha. Fuufidu waxaa laga sameeyaa geedka aan u naqaano, iniguna waxa kale u taqaanin, reer Soomaaliya wax kale u yaqaanin, laakiin annagu waxaan idhahdaa geedka waxaan idhahaa daqiiq baa la yidhaha geedka.
Anagu Somaliland maxog baanu dhaqanaa.
Maxog, haa, waka maxogta weeyaan fuufu. Fuufuga waxa laga sameeya maxog, ha isku khaldin. Fuufudu xitaa way macaan tahay, maalin maalin ku cunaan, maalin qudhataa cunaa, waa baal cajiiba taas. Taasina waa cajiiba. Laakiin tani waxaa laga sameeyaa arabiki, galleyda laga sameeya. Hurdaad ka dhargeysaa, waa bahal caafimaad qabta weeyaan. Laakiin ciidankii Soomaaliya aad iyo aad baa loo bahdilay, si xun baa loo ihaanayey. Taa daraaddeed buu Hamse wakaa laga tuurayaa meesha. Hamse toddobaadka soo socda ama maalmaha soo socda meesha uu ka dhaqaaqay Hamse kii xakumayey sirdoonka isaga horreeri waa la diray, hawadaa lagu cunay. Waxaasa ayaa horta iska socda. Laakiin Somaliland haddaad cidla isdhigtaan de iniga taalla. Laakiin xaaladaha hadda socdaay isha aan arkayno, beesha caalamku waxay usoo jeedsatay Somaliland. Ama ka faa'iidaysta ama idigay jirtaa oo halkaa fadhfadhiya, inigay jirtaa taas. Laakiin beesha caalamku way inii soo jeedsatay si ay aqoonsigiina u hesho. Wallahi waa laydiin soo jeedsaday. Intaa in laynaga gaadhgaadhsiiyaa la rabaa. Ciidankiina adeer naf kastiba ha ku waaye. Anigu runtaa inii sheegay, ciidan iyo dhalinyaraba ha noqdo, xuduudkiina naftiina u hura. Taaka xuduudkiina ka mid ha u ogolaanina qofku dooniba ahaaday. Taa inaad samaysaan. War beesha caalamku waa in taageersanta, yaad ka baqaysiin? Waa ay dadka ka baqaysiin. Weliba waa laydiin marag furayaa oo laleeyahay war waddankani waa waddan dimuqraadiya, waa waddan dimuqraadiya isku doorta ee maaragtay khalkhal baad gelinaysiin baa la odhanaya. Iyagaa la qabsanaya xitaa ilaa la yidhahdo waaba argagixiso. Waxan inigii baa jiljilicsan oo meesha iska fadhfadhiya.
Oo kolba maalin oday meesha noogu soo baxaya. War adeer, aad inigu is ixtiraama horta. Haddaad inigu aad go'aan yeelan weydaan, te beesha caalamku adeer waxay maraysaa meesha go'aan leh. Beesha caalamku maanta ixtiraam baad ka haysataan, wanaag baad ka haysataan, il quruxdan baad ka haysataan. Ninka maanta qashqashaash inagu rida oo xuduudda Somaliland ka soo tallaaba ee wax inagu rida, waxa keliya ood ku dacweynaysaan United.